ويسألني عن الأخبار طفلي يطاردني بها وأنا أشيح، يظن بأن بي بخلا فيقسو، وأني إذ أكاتمها شحيح، ويعلم أنني أحنو وصدري وإن ضاق الزمان.
Kelimada aan jeclahay inaan ka hormariyo barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha, dadkay hor fadhiya rag iyo dumarba dhallinyaray u badan yihiin ama waa dhallinyaro. Waxaan jeclahay inaan idinku bilaabo horta bishaaro nabigeenna sal alla alay wasalam ka sugan. Bishaaradaasi waxa weeye, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay maalinta qiyaamada markii la isugu tago banka qiyaamada oo dadku aada u rafaadsan yihiin oo la dhiban yahay, dadka qaar waxaa ka mid ah xilligaa Ilaahay carshigiisa hadhsan doona oo iyagu dhibaatada aan qayb ka ahayn, iska raaxaysanaya markay dadku dhiban yihiin oo iska nasan. Dadka waxaa ka mid ah toddoba ruux buu nabigu ku sheegay sal alla alay waslam inay yihiin. Toddobadaa waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, ruux dhallinyaro ah oo ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa. Bimacnaa markuu qaan gaadhay ilaa intuu ka dhimanayay dhallinyaronimadiisa ma uusan jidka ka leexanin. Xadiiska waxaa soo wada gelaya ragga iyo dumarka labadaba, dhallinyarada ragga ah iyo dhallinyarada dumarka ah. Ruuxu marka cimrigan hore ee uu da'yarta yahay hadduu ruux toosanoo hagaagsan noqdo, bishaaro weyn baa u taalla Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala, oo ah inuu ka mid noqon doono toddobada dadka ugu fiicnaan doona oo Ilaahay carshigiisa harhsan doona. Isla xadiid kale buu nabigu wuxuu ku leeyay sal alla alay wasalam, Allah wuxuu la cajabaa oo la yaabaa, la yaab leh, ruux dhallinyaro ah oo aan leexasho lahayn, aan dhallinyaraynaynin, aan ciyaal suuqnimo iyo dhaqan xumo iyo fasaad iyo aan aqoonin, oo dariiqa saxda ah haya, kaa Ilaahay waa la yaabaa tabaaraka wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Xilliga ruuxuu dhallinyarada yahay waxaa haysta saddex mushkilaa haysata. Mushkilada koobaad waayo aragnimo la'aan, waayo arag maaha, experience ma leh, noloshu waa ku cusubta. Mushkilada labaad ee haysata, caqligiisu ma bisla. Markuu ruuxu da'yar yahay caqligiisu waa dhimay, wuxuu dhammaystirmayaa mar walboo da' u korodho, caqli baa u kordhaya. Mushkilada kale ee saddexaadii waxay tahay, waxaa xoog badan doonitaanka naftiisa, shahwadiisaa xoog badan. Marka shahwadii wax hallaynaysay ama fasaadka keenaysana way ku xoog badan tahay. Labadii sheekay shay ee xakamayn lahaana waa daciif, oo waayo aragnimo iyo caqli iyo iyadana waa daciif. Taasaa waxay keenaysaa xilligaa hore marxalada ruuxu halis uu yahay, dhallinyarnimadu ay khatar tahay, ruuxii is-ilaaliya oo dariiqa aan ka leexanin, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Allah waa la cajabaa, wuxuuna ka mid yahay dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala carshigiisa harhsan doona. Taa waa bishaaro wa. Talabaadeen doonaya inaan idiin xuso waxay tahay, Waxaad tihiin dad da'yara oo iskuulla ku jiro wax baranaya. Waxaan doonayaa inaan idin dhahdo, waxaad u baahan tihiin inaad fahantaan awalan wa qabla kulli shay, intaana wax kale ku tillaabsanin, inaan fahanno alhadaf waalghaaya min alxayaa. Noloshan aan joogno ujeeddadaad ka leedahay maxay tahay? Maxaad u nooshahay? Maxaad wax u baranaysaa? Maxaad u joogtaa? Hadafka aad u nooshahay iyo ujeeddadaad u joogto maxay tahay? Si kale haddaan u dhahno, maxaa lagu abuuray? Ilaan waxaan ogsoonnahay shalay idinkoon joogin ayaa laydin keenay dhammaanteen. Yacni wax weeyaan, maadan jirin, adoon jirin baa lagaa dhigay wax jira. Waa lagu abuuray, waa lagu keenay, waa lagu koriyey, waxaa lagu siiyey wixii aad ku noolaan lahayd. Hawadan aad qaadanayso adigu ma lihid, caafimaadkan adigu ma lihid, jidhkan adigu ma lihid, cuntadii cabitaanka aad cuni lahayd baa lagu siiyey, dhulkan aad ku taagantaheed ku socoto adigu ma lihid, samadan kaa koraysa ma lihid, iftiinka ma lihid, mugdiga ma lihid, wax gacantaada ku jira ma leh. Adiga laf ahaantaadaa shalay lagu keenay oo lagu abuuray. Waa qodob. Ma cid ka doodsan baa jirta? Ya ruux miyaa idinku jira dhahaya anugu weligay waan soo jiray? Shalay baa laydin keenay, 20 jir, 25 jir, 15 jir, nin walba maalin dhow wuu meesha yimid. Soo saas ma? Ayib, shalay haddaad timaadeen, su-aasha xigta waxay tahay, ma joogi doontaan? Ma ku waaraysaan meesha? Maya, iyadana jawaabteedu way caddahay, ma sii joogi doontaan. Wakti baad leedahay. Waxaa dhici karta adoo dhallinyaro ah weli inaad adduunyada ka tagto. Waxaa dhici karta inaad dhallinyaronimada wax yar ka baxdo oo da' dhexe adoo ku jira lagu yimaado lagu kaxeeyo. Waxaa dhici karta in laguu kaadiyo waxoogaa, laakiin kaba soo qaad in laguu kaadiyo. Haddii lagu daayo oo 90 jir iyo 100 jir gaadho, maxaa ku sugaya? Ya waxaa ku sugaya in caqligaagu tago oo garashadaadu tagto oo awooddaadu tagto oo sida ilmaha yaryarkaee carruurta saxarada iyo kaadida lagaa qaado. Soo saas ma? Haddii la iska kaa daayaba oo lagu yidhahdo iska daaqo, iska nolow oo 100 sano gaadh oo ka bado oo faraha lagaa qaado, maxaa ku sugaya? Waxaa ku sugaya inaad cantatabto oo isku dardarmato oo caliyada daadiso oo saxaradii kaadida lagaa qaado oo aad socon weydo, sariirta ku urursato ood aduguna rafaado, laguguna rafaado. Soo saas ma? Akhiiran marka ugu dambaysana waa inaad tagto. Waay, ma shaki baa ku jira taana? Ya war sooma qirsanidin? Ayib, waa tegaynaa, shaki ma leh. Maxaa yeelay intii inaga horraysana waa tagtay, innaguna intaa un baan jidkeeda raaci doonaa. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay marka, geeddi baan nahay, shalay innagoon joogin baa layna keenay, stationka waa ka soo guurnay, haddana waxaan nimid, waan joognaa, waa ka guuri doonnaa, waa ka tegi doonnaa. Xaggeen u soconnaa? Waxaan u soconnaa god la yidhaahdo qabri iyo nolol la yidhaahdo xayaatulbarsakh. Waa nolol tan ka gedisan, waa deegaan ka gedisan midka hadda aan nool lahay. Taana waa ka sii guuri doonnaa oo waxaan u bixi doonnaa nolol damboo la yidhahdo nolosha aakharo. Halkaa waxaa ka jira wax ka gedisan waxa halkan yaalla. Ayib, waxaan doonayaa marka haddaynu wada qirsannahay inaan geedigaa ku jirno oo meel degnoo ka sii guurayno, meel degayno ka sii guurayno, meel ka degayno ka sii guurayno, marka ugu dambaysana aan ku dambayn doonno inaan Ilaahay hortegi doonno tabaaraka wa tacala. Hoyga ugu dambeeya iyo guriga ugu dambeeya uu noqon doono inaad ama naar gasho ama janno gasho. Labadaa god unbaa lagu kala xaroon doonaa.
Dad naxariista Ilaahay jannada gala iyo dad godka naarta ku xarooda. Halkaasaad ku dambayn doonta. Adduunka waxaad doonta tabac, aqoontaad lahaw doonto lahaw, Sheekh noqo, dhakhtar noqo, injineer noqo, caalim siyaasiya noqo, waxaad doonto noqo. Laakiin wax inaga wax ka dhexeeyaa jira dadka dhan. Arrintaasi mar hadday sidaas tahay, su-aasha isweydiinta le waxay tahay oon doonaya inaan u soo noqdo, maxaad u nooshahay? Maxaad wax u baranaysaan? Maxaadse u nooshihiin? Maxayse tahay inaad u noolaataan? Ilaan iska soco un maaha, moogta iska noolow un maaha, cunoo cab maaha. Haddaad intaad cuntood cabto ood foofto oo muxuu ahay iskuulka tagtoo soo noqoto, berri shaqaysatoo soo noqoto, seexatoo soo toosto, cun oo cab oo guri samayso, war ma intaasaa nolol ah? Intaasi hadaf ma aha. Nolosha hadaf uma noqoto intaas. Haddaad intaa u nooshahay, xoolahaa tahay, xoolaha tahay adiga dhab. Xoolaha la dhaqdo ma taqaana? Ya, xoolaha la dhaqdo soo ma garanaysaa? Adhiga iyo geela iyo lo'da way foofaan, way soo cunaan, way soo daaqaan. Markay soo daaqaanna maxaa ku xiga? Biyay u baahanayaan, biyay cabbayaan, hoy bay u baahan yihiin ay ku soo xaroodaan, guri. Intaa markay helaanna waxay u baahan yihiin inay shahwo gutaan. Ya, midka labkaa inuu dhadig helo, dhadigii inay lab hesho, inay shahwadooda gutaan. Okay, noloshaada dhan marka hadday seekalkaa ku jirto, serkalkaa hadday ku jirto, oo cun oo cab oo seexo, soo toos, shahwo gudo, adiga xoolaha maxaa isdhaantaan marka? Ya, soo orgi foofay mati, orgi foofay ama ceesaan fooftay oo kale soo mati, waxba kuma kaligtis. Ibni aadamka waxaa jira wax uu kaga soocan yahay xayawaanaadka. Muxuu kaga soocan yahay? Ilaahay caqli buu ku fadilay, soo ma? Waxaa loogu talagalay inuu nolosha guto wadiifo iyo shaqo aan ahayn, aan ka gedisan middaa cun iyo cab iyo soo toos iyo shahwada guda aan ahayn. Oo maxay tahay? Waa midda Rabbigaan sheegay tabaaraka wa tacaala, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Maxaad u nooshahay? Ilahay inaan caabudo. Maxaad wax u baranaysaa? Ilahay inaan raalli geliyo. Maxaa yacni taargetkaagu yahay? Inaan Ilaahay ridihiisa helo. Maxaad u shaqaysanaysaa? Janno Ilahay baan rabaa, haa, Ilahay wejigiisa inaan daawadaan rabaa, adduunya aakharaba inaan liibaanaan rabaa, inaanan fashilmin baan rabaa, adduunkana inaan Ilaahay wuxuu ii qoray oo xalaal ah inaan sharaf ku noolaado, oonan dulloobin, soo ma, oonan gacanta hoorsanin, oonan nolosha ka dhicin, oonan daroogi iyo qashin gelin, oonan jahli ku noolaanin. Waxaan rabaa adduunyadaydana inaan noqdo ruux isku filan oo mujtamaciisana wax tara, isaguna wax istara. Aakhiradaydana waxaan rabaa inaan la iiga sadroonaanin oo aanan noqonin mid aakhara khasaara. Ujeeddadaasaan u noolahay. Jidkeen u marayaa marka ujeeddada inaan xaqiijiyo? Waxaan u marayaa inay noloshaydu tahay nolol ii xisaabsan. Haddaan hal su-aal idin weydiiyo, iskuullaad dhigataan, takhasusaad kala gedisan baad baranaysaan, soo ma? Ninba takhasus buu baranayaa, ninba maadooyin buu baranayaa, ninba wax buu rabaa inuu noqdo. Horta mid waa ku fiicantihiin, waana ku ammaanantihiin inaad wax barataan oo aydaan noqonin sida ciyaal derbi oo kale, kuwaa derbiga daadsan, ama aydaan noqonin kuwa dadkooda dhiba oo noloshoodana silac ku dambeeya, kuwa daroogadu daadisa inaydaan noqonin, oo aydaan noqonin kuwa jidadka istaagoo dadka dhiba, subabaawar iyo balaayo aydaan noqonin. Waa wax weyn, waa wax weyn inaad waqti bixisaan ood wax barataan, waa wax weyn. Laakiin midda aan doonaya waxa weeye.
Waxbarashadiinna aad doonaysaan hadda aad ku jirtaan oo maadiga ah oo xisaabta ah oo sayniska ah oo kombyuutarka ah oo aad baranaysaan, mid ka weyn baa jirtee oo ka muhiimsan baa jirtee. Su-aashaan doonaya inaad isweydiisa waxay tahay, taa maxaad ka haysaa? Ya mid ka muhiimsan ma jirtaa tanaad baranaysaan? Ya maxaa ka muhiimsan? Waxaa ka muhiimsan aqoontii diineedee Rabbigaa kugu xidhi lahayd, adduunyadaada kuu hagaajin lahayd, aakhiradaadana kuu hagaajin lahayd. Sooma raashiin aan milix lahayn ma dhadhamayo, sooma? Ya cunto aan milix lahayn ma dhadhamayso, nolol aan diin lahaynna ma dhadhamayso, sooma? Nolol aan diin lahayn waa khadhaadh, waa rafaad, waa stress, waa walwal iyo walbahaar, waa rafaad. Haddaad noqoto adduunkan dhakhtarka ugu caansan ee ugu xoolo badan, laakiin aadan diin lahayn, stress unbaa ku dili, marka dambena godka naarta unbaad geli, adduunkaagana silic iyo rafaad. Haddaad noqoto ninka adduunka kursiga ugu sarreeya ku fadhiya, ya awoodda ugu fara badanna adduunka maanta haysta, Obamaha aad arkaysaan, soo ma aragtaan? Obame waa silicsan yahay. Obame diin buu u baahan yahay. Muslimka miskiinka ahee safka hore masaajid ka fadhiya baa ka sacaado iyo liibaan badan dareenka uu dareemayo, soo ma? Sidaas daraaddeed waa waxaad arkaysaan adduunka, waa wax inaad akhridaan baa dhici karaysa. Adduunka reer galbeedka dadka isugu dilka badan, dad isceejiyo, isdilo oo qori xabad isku dhufto oo mindi isgeliyo, sooma inaan maqal? Waxaad maqlaysaa ninkii hebel ahaa, ninkii John ahaa, John ee shirkadda adduunka ugu xoolaha badan lahaa, xalay buu isceejiyey. Kow, war Johnow maxaad isu dishay? Ya war John muxuu isu dilay? John xoola waa haystaa oo magaca waa haystaa oo adduunyo waa haystaa oo dumar intuu rabo haystaa. Bal su-aal isweydiiyo, John muxuu isu dilay? Yaa ka jawaabi kara? Ya John diin la'aan buu isu dilay. Qalbigaa qaawan, qalbigaa madhan, qalbigaa ooman oo gaajaysan oo rafaadsan oo wax dareemaya, waxbuu rabaa. Waxa qalbigu raadinayo lacagii ma buuxin karto, guryana ma buuxin karaan, shirkadana ma buuxin karaan, dumar fara badan iyo shahwo la gutana ma buuxin karto. Waxa qalbigu dareemaya waxaa buuxin kara inuu Ilaahay ku xidhmo tabaaraka wa tacaala. Soo saas ma? Saas daraaddeed waxaan doonayaa oo aan qodobkaan idinka rabo wuxuu yahay, waxbarashada aada waddaan ee aad doonaysaan inaad adduunkiinna insha Allahu tacaala ku kaaftoontaan waa niyad fiican, ayadoo lafteedaad ajir ka helaysaan. Iyada lafteeda haddaad aqoontan haddaad baranaysaan u barataan, aad dadkaagana ku anfacdid, naftaadana ku kaaftoontid, ajir baad ka helaysaan lafteeda. Ya nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wa fii budci axadikum sadaqa. Labada ninka iyo xaaskiisa xalaasha isu ah ee shahwada kala gudanaya ajir baad ka helaysaan buu nebigu sal lla alay slam. Markaasaa waxay yidhahdeen, rasuul ilaahayow, ma intaan xaajadanada ku gudanaan haddana ajir ka helaynaa? Ya kulaylkiina hayay intaan isaga reebno miyaan haddana weliba ajir ka sii leena? Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ka warrama hadduu xaaraan ku guto, soo dembi kama soo raaceen? Haa, dee hadduu xalaal ku gutana ajir buu ka helaya. Soo adduunye ma haddaad adduunyada hurdadaad seexanayso, cuntadaad cunayso, waxbarashadan maadiga, bal waxbarashadan haddaad baranaysaan, yacni laba mid bay isugu jirtaa: inay tahay wax iska bannaan oo mubaax, iyo inay tahay shay waajib oo diintuba amrayso. Laakiin waajibkaa wuxuu yahay mid ruux kasta laga rabo iyo mid ummadda qaar ka mida laga rabo. Inaan noqonno hello haddaan nahay dadkii muslimiinta ahaa, dhakhaatiir inaan hello waa waajib. Inaan hello injineerin wax inoo dhiso waa waajib, soo ma? Inaan hello dad ku takhasusta culumta siyaasadda oo ummadda hogaamiya waa laga maarmaan. Inaan hello dad iqtisaadiyiin oo dhaqaalaha ku takhasusay waa laga maarmaan.
Teknolojiyada iyo wixeedii manaafacaad leh iyo horumarka adduunka inaan ka baranno waa laga maarmaan. Laakiin laba qodob waa midda koowaad ee waajibka Ilaahay kuu abuuray ayna kaa mashquulinin. Oo marka waxaad noqonaysaa nin wax weynna dayacay, wax yarna ku mashquulay, soo ma? Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum lkhaasiruun. Haddayba adduunyadaadu kaa mashquuliso aakhiradaadii oo diinta barashadeedii, daacadii Ilaahay, waajibaadkii, aakhiradaadii hadday kaa mashquuliso, waad khasaartay. Marka horta aakhiradaada yayna kaa mashquulin. Midda labaad weeye, waxaad baranaysaan niyada u barta insha Allahu tacaala inaad lafihiinnana ku anfacdaan, ummaddiinnana ku anfacdaan. Ummaddeenna maxaa halkaa dhigay? Maxaa qaxooti inaga dhigay? Ya, maxaa inaga dhigay dad uun rafaadsan? Maxaa dalkii muslimiintu lahaayeen uun ka dhigay meel burbursan? Ya, maxaa meel gaajo iyo uun abaaro iyo rafaad iyo cudurro uun inaga dhigay? Miyaa taqaanaan? Ya, aqoon darradaa ka mid. Saas daraaddeed waxbarta, waxbarashada ku dadaala. Laakiin dhanka kale markaad soo qaadato maadada iskuulka ah, maadada iskuulka markaad soo qaadato, wakhti qaado. Wakhtiga labaadna madrasada imow, masaajidka imow, darsiga dhegayso, tafsiirka dhegayso, xadiiska dhegayso, cibaadadaada saxo. Isku day inaad noqoto hee dhakhtar sheekha. Ya, soo cajaa'ib maa? Dhakhtar marna isbitaalku u furan yahay oo dadkii daaweynaya, markuu ka soo baxana masaajidka darsi ka akhrinayo. Yaa saa ku talagasha? Niyadaasay ku jirta. Maasha Allah, Allah idin baraka. Haa, dhakhtar haddana sheekh, injineer guriga dhisaya, gurigan masaajidka agtiisaa buu dhisayaa. Markuu guriga dhismihiisa ka soo baxo masaajidkuu imaanaya, mise darsigii iyo muxaadaradii isagaa jeedinaya. Soo saas ma war? Soo saas kuma talagesha? Haa, niyada hagaajista insha Allah. Waxaad rabtaan haddaad haddana ku dadaashaan, Ilaahayna baridaan, waa idin waafajina. Laakiin maxay u baahan tahay? Dadaal badan bay u baahan tahay. Ilahay inaad kaashataan bay u baahan tahay. Inaad marka hore niyada saxdaan bay u baahan tahay. Laakiin haddaad doonayso inaad uun kuwa hadda maanta jiroo kale iska noqoto, haa, dhakhtar laakiin aan diin lahayn, injineer aan diin lahayn, siyaasi aan diin lahayn, dhaqaalyahan aan diin lahayn, mutacalim aan diin lahayn, kuwaasi waa inaga bateen, waxbaa isku lugoynin. Ya, kuwaa meelaan kala geynaa waan la'nahayba. Ilaahu yaa qaar idinka urursadaan leena, shaqaan u la'nahay kuwaas, soo ma? Laakiin waxaan rabnaa dadkaasaan rabnaa. Haa, hooyo mutacalimad ah, mujtamaceeda wax darta, wax barta oo wax tarta mujtamaca. Dumarka waa taqaanaa, gabdhaha khaasatan. Dumarkii waxaa lagu soo saaray oo gaaladu u soo saartay dumar intay wax soo barteen oo gaaladu wax soo bartoo soo tarbiyaysay, waxoogaa hay'adaana loo soo dhiibay, jamciyaad dhaqaalana loo soo dhiibay, la yidhi idinku gabdhaha uun ka soo shaqeeya. Marka 24-ka saac waxay ku wareegaysanayaan gabdhaha lama gudo iyo waa la gudaa. Naa maxaa gudniinka gabdhaha kaa galay? Maa shaqo qabati? Intaasay budget ku soo qaadatay, berrina ay doonaysaa inay jaa'isada Nobelka ku qaadato. Bas shaqaaba intaa looga dhigay. Gabdhaha xijaabka ka soo dhig baa la yidhi. Markaasay maanta dhan waxay ka shaqaynaysaa gabdhaha marada weyn ha laga dhigo, maxay u saaran tahay, waa xorriyaddii baa laga qaaday. Naa waxa ayaa kuu dirsa, maad mujtamaca wax u dirta? Ya, marka waxaan rabnaa waxa noocaasoo kale ah waxa wata ee rag iyo dumarba leh cid ka hor tagtaan rabnaa. Gabdho mutacalimaad oo diintoodana yaqaana, afkaarta gaalada iyo kuwa xambaarsanna ka hortaga. Wiilal mutacalimiin oo adduunkoodiina yaqaana, aakhiradoodiina yaqaana, challengiga maanta jira iyo adduunku meeshuu marayana fahmi kara, soo maa garan? Wabitaali dadkoodii iyo dalkoodii iyo diintoodiiyo u fikira. Dad noocaasaan u baahannahay, soomaydaan fahmin? Waxaan doonayaa marka inaad heerkaa u fikirtaan insha Allahu tacala, inaad heerkaa u fikirtaan. Waxaadna waxqabad noqon kartaan markaad diintiinnina garanaysaan, nolosha waxaad u nooshiin iyo hadafkeeda fahamsan tihiin, Ilaahay ku xidhan tihiin, isla markaana adduunkiinna aad fahmaysaan iyo qaabkay wax u socdaan.
Teknolojiyadii horumarka adduunku gaadhay aad ka faa'iidaysataan, ugana faa'iidaysaan mujtamaciinna, diintiinna, dalkiinna iyo masaalixdiinna iyo danihiinna khaaska intaba insha Allahu tacaala. Marka qaabkaa u fikira, qaabkaana u shaqeeya insha Allahu tacaala, oo ay kow ka tahay inaad masaajidda kusoo xidhantaan, ruux ruux akhlaaq leeyahay, duruusaha dhegaysataan. Waan rajaynaya insha Allahu tacala inaad intiina badan ama dhammaantiinba aad duruusaha ku xidhantihiin oo masaajidda ku xidhan tihiinoo muxuu ahaayey, waa nicmo weyn oo Ilaahayna siiye waay. Annagu waagaan aan da'diinna ahayn jaaniskan maanaa helin. Waagaan da'diinna ahayn, muxuu ahaayey, waxaan xusuustaa da'yartu waxay ku kori jirtay ciyaal suuqnimada. Ciyaal suuqnimada waxay ahayd ammaan. Baadiyaa laga imaanaa, tuulaa laga imaanaa, waxaa lagu ilbaxaa mataqaanaa, ninba ninkuu ka cay badan yahay buu yuu ka ree magaalsan yahay. Waar diintaada waxaa ku sameeyo, Ilaahaaga waxaa ku sameeyo, malaa'igta waxaa ku sameeyo, kaasaa ree magaal, waa laga wada baqi kaa isaga. Waa libaax kaas, waxaa la leeyahay kaas waxa wey waa ninkii hebela. Marka yani wakhtigaa Allaha aan idinka dhigin dhallinyarada horta mahaddiisa laho, xilligaas ciyaal suuqnimo iyo daroogo iyo dadnimo xumo baa waxay ahaan jirtay ayaa mujtamaca dhexdiisa ama dhallinyarada dhexdooda qiimo kala ahayd. Maantase laakiin wixii waa isbedeleen. Ruuxa qiimaha leh, Ilahay agtiisa qiimaha ku leh, mujtamaciisa dhexdiisa qiimaha ku leh, waxa weeyaan waa ruuxa nadiifta ah, waa haweenta nadiifta ah, waa gabadha nadiifta ah, waa wiilka nadiifta ah, waa ruuxa akhlaaqda leh, waa ruuxa Ilaahay ku xidhan, waa ruuxa Alla yaqaana, waa ruuxa masaajidka yaqaana, waa ruuxa wey ruuxa yani waxa weeyaan qiimaha leh. Soo ma kii aan sidaa ahayn carwakaas ayaa wax kuu dirsanahay. Shirkadda ugu horraysa hadda haddaad shaqo ka raadsataan maxaa lagu dhihi? Haddaad shirkaddii u tagto adoo sigaar cabaya ka war oo tiraa shaqo isiiya, shirkadahan Soomaalidan ka hadlaya hadda, ma aha kuwan kale gaalada, ama adoo daanku kuu buuxo qaad cunah oo baashi muxuu aha taqsiinsan meesha, haddaad shirkadda u tiraa shaqo isiiya tiraa, waa shaqo laguma siinayo, raalli haw, sidanaad isu dhaami lahayd haddaad wax qabanayso. Soo ma waa wax badan baa isbedelay. Maanta ruuxa wax loo dhiibanayo hadday dawlad tahay, muxuu xataa iska dhaaf Soomaalida hadda dawladaheeda taqriiban ninka qaadka cuna ama sigaarka cabba ilaahum aqoontu doona yeesho. Saa marka loo fiiriya waxaa la yidhi adeer lafihiisu sida u dhaami lahaa kan muxuu ummad u tari, sidana buu u yaallaa. Soo ma sidaas daraaddeed qiyamkii waa isbedeleen, noloshii wax badan baa isbedelay. In sha Allahu tacaala diintiinnana ku dadaala, waxbarashadiinnana ku dadaala, intaad wax baranaysaana is ilaaliya insha Allahu tacala. Dhallinyaronimada yayna idin jiidanin oo naf iyo shaydaanka yayna idinka xoog badan insha Allahu tacala. Isdhowra oo is ilaaliya, waxbarta, ummaddiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna inaad anfacdaan, idinka wax istartaan insha Allahu tacala. Sidaas ku talagala oy ugu horayso inaad noqotaan dan diin lahoo Ilaahay ku xidhan oo masaajidda ku xidhan oo diinta barta oo ku dhaqma insha Allahu tacala. Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr, wassalamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاكم الله خيرا وجزاء. Ilaahay ha ka abaalmariyo sheekha. Su-aalo fara badan aan soo qoray, intooda badan waxaad moodaa inay isku eg yihiin, is shabahayaan. Su-aasha ugu horeyso waxaa weeyaan, xaas wanaagsan sidee ku heli karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ukaadi, ukaadi. Ninba meel bay kaga dhegantay. Nin ukaadiye, ukaadiye. Ninba dalab buu leeyahay. Ninkaa dalabkiisu ma xuma, waxbaa ku qoslina. Inuunan xumaynna waxaad ku garanaysaan wuu idinka wada farxiyey, rag iyo dumarba. Soo ma waa wax la wada raadinayo waay, waa waxee waa wax la wada raadinayo. Gabadhuna waxay raadinaysaa inay guri wanaagsan nin wanaagsan hesho. Wiilkuna wuxuu raadinayaa inuu helo xaas wanaagsan iyo reer wanaagsan iyo guri wanaagsan. Farsoosaas ma ninaan reer rabin baa inugu jira? Ya yaan reer rabin? Waxaan reer rabin ma jiro. Marka ninkaasi waxaad dhihi lahaydeen unbuu idin yidhi, su-aashuu idin weydiiyey. Jawaabtu waxa weeye, Haddaad rabto guri wanaagsan iyo reer wanaagsan, adigu wanaagsanow. Ma fahanteen? Adigu wanaagsanow. Haddaad wanaagsanaato reer wanaagsan waad heli. Laakiin adoo galabgalab oo ka dhacsan haddaad tidhahda reer wanaagsan ha lay siiyo, dee dhankiisaba ma socotid, soo ma? A nin baa nin wuxuu ku yidhi, gurigaagii alla kuma geeyuu ku yidhi, dhankiisaba ma socdo buui, ya dhinaciisaba uma jeedo. Marka haddaad reer wanaagsan rabto, dhankii reerka wanaagsan lagu heli jiray soo mar horta, oy kow ka tahay inaad adigu wanaagsan tahay. Allah qur-aanka muxuu ku yidhi? Alkhabiihaatu lilkhabiiiin waalkhabiiuuna lilkhabiihaat waalayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat. Dumarka xunxun iyo ragga xunxun waa isleeyihin, ragga wan wanaagsan iyo dumarka wan wanaagsanna waa isleeyihin. Maxaa meesha laga fahmi? Ninka wanaagsan ilahay wuxuu siiyaa haweeney wanaagsan. Qisaday ku timid waxa weeyaan, waa markii Caaisha xaaskii nabigeenna sal lla alay waslam ay munaafiqiintu wax ka sheegeen oo yidhaahdeen xumaan bay ku dhacday, ku been abuurteen. Tii baa laga jawaabayay. Marka waxaa la leeyahay Caaisha waa Nebi Maxamed xaaskiisii waa, soo ma? Mabay kula tahay Nebi Maxamed oo khayrulkhalqi ah naag xun inay naagu noqonayso? Maya, ma dhici karto. Saas daraaddeed Caaisha inay wanaagsan tahay waxaa markhaati u ah Nebi Maxamed bay xaas u tahay, soo ma? Marka insha allahu tacaala wanaaggeedii la imow oo adiga ha kaa bilaabato, kadibna xilligay noqoto inaad guursato sifaadkii nebigu sheegay sal lla alay wasalam ee guurka ayaad maraysaa biidn illahi tabaaraka wa tacala. Ruux diin lahoo akhlaaq lahoo muxuu ahaaye ka baaraan degtayoo baad raadini markaa kadib iyo insha allahu tacala jidkaad u mari lahayd. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa waxsana Allahu ilayka. Su-aasha labaad, saa-iilku wuxuu leeyahay, haddii aan xaaraan aan cuno, cibaadadeeda sidee noqonaysaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Xaaraanta cunitaankeedu aafaad fara badan bay leedahay, dhibaatooyin badan bay leedahay. Dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah xaaraan cuniddu oo kow ka ah in waxba lagaa aqbali waayo, in cibaadadaada iyo ducadaada iyo la aqbali waayo. Xadiidkii fii saxiixi Muslim baa macnaha tilmaamay. Waxaa ka mid ah in adiga dhan iyo waxaagaba barakada laga qaado. Haddaad xataa xoolo hesho ood cimri hesho ood cilmi hesho, waxaan barakaysnayn buu noqonay, laanna xaaraan baad cunta. Waxaa ka mid ah oo lagugu ibtilayni haddii aad xaaraanta cuntooda ka toobadkeenin oodan Ilaahay u soo noqonin tabaaraka wa tacaala, waxaa lagugu ibtilaynayaa in qalbigaagu ingego oo wixii khayr ahaaba qalbigaagu geli waayo, oo wixii macaanaa ee daaca Ilaahay kugu qadhaadhaato, oo wixii xumaa ee macaasi iyo dunuub ahaa in lagugu ibtilayaa dhici karta. Aakharana sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, markaad Ilaahay hor tagto maalinta qiyaamada, afarta arrimoodoo lagu weydiin doono waxaa ka mid ah wixii aad shaqaysatay xaggee kaa soo galeen, xaggeedse ku bixisay. Bal nebiga waxaa ka sugan inuu yidhi jidh kasta oo xaaraan ku koray naar baa ku habboon. Bimacnaa jidhka xaaraanta ku barbaaray waxa lagu jarjari doono waa uun cadaabka Alla tabaaraka wa tacala iyo naarta waa. Marka adduunna waa khasaaro, aakharana waa khasaaro. Xaaraanta marka ka fogowo, wax alla wixii shaki xaaraana kaa galo iska durki oo ka fogow insha allahu tacaala, haddiiba Ilaahay mustaqbalkaaga uu kuu sahlo wax kuu suurobaa. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa waxsana Allahu ilayk. Su-aasha in badan way soo noqnoqotay, waxaa weeyaan, adigoo salaad ku jiro haddii dumar kusoo hormarto, salaadaasi miyay jabaysaa, ama caadaha qabto ama aysan qabin?
Xadiis baa jira nebigu sal alla alay wasalam uu leeyahay salaadda waxyaalaha gooya waxaa ka mida dumarkaa ka mida. Goyntaasaa marka culimada isku khilaafeen. Goynta gooya waxaa laga wadaa hadduu ka hormaro. Bilmunaasaba waxaa loo baahan yahay salaadda markaad tukanayso inaad shay isku aadiso, sutra ama derbi isku aadiso ama shay dhigato.
Adoo hortaadu iska furantoo iska bannaan tahay ha tukanin. Sunnadii nabigu waxay ahayd ama darbi isku aadi ama tiir isku aadi ama wuxuuna hortaada dhig. Shaygaas sutrada ku ah wixii xagga shishe ka mara dhib ma leh. Waxaa laga hadlayaa wixii xagga suka ka mara. Marka xadiiska nebiga markuu yidhi way goynaysaa salaada haweentu hadday ku hormarto, goyntaasaa la isku khilaafay. Culimmada badankood waxay qabaan macnuhu inuu yahay ajirkii baa nusqaamaya. Qaarna waxay leeyihin salaaddii way buraysaa, salaaddii way buraysaa. Haweentaasna laga hadlayana waa haweenta qaangaadhka ah, maaha macnaheeda caado qabto ama ma qabto, taasi macno ma keenayso, taa isbeddel ma keenayso. Waxaa laga wadaa haweenta hadday qaangaadhto ku hormarto, taa way midda laga hadlayo. Salaaddii ma burtay mise ajirkeedii baa nusqaamaya? Meesha ay marayse laga hadlayana waa sutrada ka soke. Hadday ka shisho marto dhibaato ma laha. Dumarka yuu xadiidkaasi khaas ku yahay wixii la mida, laakiin ragga laftooda inay ku hormaraan adoo salaad tukanaya ha saamixin. Waa hadday sutra kuu taalla waay, waa inaad iska celiso ood iska qabato. Marka lama ogolo rag iyo dumartoona, xataa xoolaha, xataa noolaha kale, bisada iyo yani xoolaha iyo inay ku hormaraan ha ogolaanin. Nebiga sal lay slam isagoo salaad tukanayo sutradiisa ayay neef ri'aa damcay, ribaa damcday inay dhex marto, inay hormarto oo sutradiisa sokadiisa marto. Markaasuu intuu tillaabsaday buu uga hormaray meeshii sutradiisii buu isku dhajiyey, kadibna ridii gadaashiisay martay. Markay gadaashiisa martay buu dib usoo noqday sal alla alay waslam. Marka yani wax weeyaan in sutra aad yeelato, sutradaadana inaan la marin aad ku dadaasho insha allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa axsan Allahu ilayk. Saa'ilka wuxuu leeyahay, qofka aan tukanin wax ma lala cuni karaa? Guriga aan joogana ayada mulkiga cuntada iyo jiifka wuu iska joogaa, macnaha malala cuni karaa qofka aan salaad tukanayn cunto gurigana malala joogi karaa?
Cunto ma lala cuni karaa? Maxaa weheliya?
Macnaha guriga ayay wada degan yihiin waan fahmay.
Ma mid mise mid? Ruuxa horta aan salaada tukanin, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, ruuxaasi muslim ma aha. Ruuxaasi muslim aha, muslim ha ugu talagelin, waa murtad aan diin lahayn. Nabigeenna sal lla lay waslam wuxuu yidhi ruuxii salaada ka taga waa gaal. Annaga iyo gaalada waxaa noo dhexeeyaa nagula kala kartaa waa salaada. Salaada ruuxii ka tegayna gaaladu ku darmaday. Marka aad bay khatar u tahay. Ruux markuu salaada ka tegayo diinta inteedii kalena hore uga soo tegey, meeshii ugu dambaysay uu ka dhaqaaqay waa salaada, wixii horena hore uga soo tegey. Xadiiska nabiga sal lay slam macnahaasuu sheegay. Sidaas daraaddeed salaadu waa markaad rabbigaa hor tagto, waxa ugu horeeya ee xisaabtiisa la furi doono waa salaada. Haddaad salaada ku fashilanto wixii kaleo dhan waa fashilan yahay, soo ma? Haddayse salaadu kuu hagaagto xisaabteeda, intii kalena insha allah way raaci. Sidaas daraaddeed salaada ku dadaala, meel saara salaada. Taariku salaad inaad la noolaato dantuba inay kugu kalifto mooye ha la noolaanin. Taariku salaad waa nin cadhaysan waay. Cadhada sooma taqaanaa? Yuusan ku cadhaynin. Joogidda uu kula joogo waxaa dhici karaysa ruux xun la noolaanshihiisa iyo la joogiddiisa iyo la saaxiibidiisa iyo la seexashadiisa iyo waxaa laga yaabaa inuu diin xumadiisa wax kaa siiyo. Leanna dariska iyo saaxiibka iyo soo isbeddel kugu samayn maayaan. Oo imise ruuxuu salaada tukan jiray baa taariku salaadintay la saaxiibeen bay diintii ka tageen. Marka hala saaxiibin, haddaad awood heli karto hala seexanin. Taariku salaad waa diin la'aan, waa diin laawo waay. Wax ma lala cuni karaa? Waa gaal waay. Gaalka wax ma la cuni karta? Gaalka hadduu gacmaha soo dhaqdo raashin ma la cuni karta? Waa la cun. Gaalku nijaaso ma aha, gaalka jidhkiisu nijaaso maaha, caqiidadiisa iyo mabdigiisaa nijaaso ah. Inama almushrikuuna najas, gaaladu waa nijaasa buu ilaha yidhi. Mushrikiintu waa nijaaso. Xaggay nijaaso ka yihiin? Waxay nijaaso ka yihiin ictiqaadka, mabda'ooda iyo diintoodaa nijaaso ah. Laakiin ayaga jidhkooda Haddaan markaa nijaaso lagu ogeyn, nijaaso maaha. Saas daraaddeed haddaad tidhahdaan gaaladu waa nijaaso oo dumarka raashinka idin kariya guryaha idin joogana dharkaad wada qabtaan oo dhan gaalaa soo dhaqday, masaajidka ka baxa, soo ma? Soo dumar guryaha idinkama shaqeeyaan oo dharka idinma soo dhaqin. Marka dharkay dhaqahayaan, weelashay dhaqahayaan, guryihii bay ka shaqaynahayaan. Taasi marka waxa weeye jidhkooda nijaaso ma aha, allahuma in nijaaso cad markaa lagu arka mooyaane. Marka kuwaas unbuu la mid yahay oo jidhkiisa nijaaso weeye dhihi mayno, laakiin waxa weeyaan diin la'aan iyo ictiqaadkiisa iyo mabdi'iisa nijaasa oo faasid ah. Saas daraaddeed inaad isaga fogaato oo la joogidiisa iyo la saaxiibidiisa isaga ilaaliso, taasaa loo baahanya. Ama masalada nijaasadu jawaabteedu wataa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa. Su-aashaana way soo laalaabatay. Saa-ilku wuxuu leeyahay, gabadh caado qabta masjidka ma soo geli kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa masale khilaafiya weye, waa masale culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin. Gabadhu hadday caado qabto masaajidka ma fadhiisan kartaa? Mid way isla ogol yihiin, haddii ay masaajidka wax gaadhayaan oo masaajidku wasakhoobayo, markaasi inaysan fadhiisan karin oo soo geli karin waa laysku waafaqsan yahay. Ayadana khaas kuma ahee, ragga laftooda hadduu nin jiro masaajidka nijaasaynaya ama wasakhaynaya, or masaajidkaa soo gelin baa la dhihi, soo ma? Laakiin haddii aynan jirin markaasi wax masaajidka gaadhaya, gabadhuse ay muxuu ahay caadadii qabto, ma fadhiisan kartaa masaajidka mise ma fadhiisan karto? Waa masale khilaafiya oo culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin ilaa waqtigii saxaabada ilaa maanta. Sida ila xoog badan, wallahu aclam, waxa weeye wax nas oo diidaya inay fadhiisato ma jiro. Wax nasoo ku cad oon hadalgeli karin ma jiro oo caddaynaya inaysan fadhiisan karin. Wabittaali waxaa ila xoog badan inay fadhiisan karto, oy geli karto, oy darsi ku qaadan karto haddii aynan masaajidka wax dhiba gaadhaynin. Ra'yigaasaa ila xoog badan, waa ra'yiga alimaamu Albukhaari uu rajaxayo iyo culimo kale oo uu u daliishanayo gabadhii muxuu ahaayey masaajidka ka shaqayn jirta nebiga sal alla alay waslam, masaajidkay nadiifin jirtay oo masaajidkay udgin jirtay, haddana maca daalika guri kale mayna lahayna masaajidkay deganayd, masaajidka qayb ka mida unbay deganaan jirtay. Marka wuxuu u daliishanayaa dumar bay ahayd, inay caada ku dhacaysana waa qasab, haddana maca daalika masaajidkay deganayd, guri kaleba ma lahayn. Waxaa ka soo baxaysa iyadoo caado qabta inay masaajidka joogi jirtay. Marka masaladu warka murtidiisa waa masale khilaafiya, laakiin sida ila xoog badan waa ra'yiga dhahaya inaan ay fadhiisan karto ayna dhib lahayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa wa axsana Allahu ilayka. Saa-ilkana wuxuu leeyahay, adigoo aadan bisinka ku bilaabin weysada, weysadaas maxay noqonaysaa? Su-aal kalena way soo weysada bisinka ku bilaabay.
Adigo
Su-aasha kalena aan ku daro ayadana, haddii aan sawirka aan mar walba dadka aada su-aasha iisoo weydiiyo meesha ku qoran waxa weeyaan, sawirka maxay diinta ka qabtaa?
Safarka?
Sawirka maxay diinta ka qabtaa?
Sawirka.
Haa, sawirka.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Midda hore waxay ahayd salaada weysada Bisinka hadduu ruuxu ka tago, culimada qaar baa qaba inayna weysadaasi jirin.
Bisinka haddaan ku bilaabo.
Imaam Axmed caleyh raxmatullah ayaa qaba. Xadiid baana jira sixadiisa laysku khilaafsan yahay oo nabigu leeyahay sal lla lay waslam, ruuxii aan bisinka sheegin markuu weysaysanayo weyse ma laha. Marka ku dadaala inaydaan halmaamin bisinka. Bismi illaah, bismi illaah, waa intaa. Bismi llahi raxmaan raxiim ah, bismi illaah. Marka isku day inaad aadan ka tegin. Masalada labaad oo ku saabsan sawirka, asalkiisu waa xaaraan, ama gacana waxa lagu sawiro ama camera waxa lagu sawiro. Kameradaasi ama mobile ha ku jirto ama sideeda ha u madax bannaanaato, ama iPhone ama iPod ama waxay doontaa ku jirto. Camera waa camera. Asalku hadduu xaaraan yahay, waxaa laga soo reebayaa uun wixii dantu ka maaransiin weydo.
Oo maalan sawirada dukumenti ahaan loogu baahan yahay, looga maarmi waayo, baasboorada, laysimada lagu samaysanayo, sawirada sidoo kale fiisooyinka lagu qaadanayo kale, sawirada sidoo kaleeto maalan lagu faafinayo tacliinta laga maarmaanka, carruurta wax la barayo, dacwada la gudbinayo, qaybta waxbarashada wixii looga maarmi waayo iyadana dhib male, dacwada iyo wixii looga maarmi waayo dhib ma laha. Waxyaalahaasaa laga soo reebayaa, laakiin asalkeeda sawirkuma bannaan. Sidaas daraaddeed inaad aada uga taxadaan waxay ka mid tahay waxyaalaha waqtigan laysku ibtileeyey, oo waagii hore ninuu camera raadsada mooyaane ma fududaan jir. Hadda laakiin mobile kastayba kusoo baxdayba, sheebkay ka buuxdaa, qubqacdaa lagu hayaa, qac qac qac. Yani waxa weye waagii hore waxaan garanayaa dhallinyaradu wiilal iyo gabdhaba waxaa lagu kaydsan jiray albanaa la samaysan jiray, albano baa lagu guran jiray. War albankii hadda waaba laga tegey, waxaaba soo baxdayba meeshan khaanadaaba ka buuxaba, mobeelkii iyo yani waxa weye iboodhadii iyo waaba tifba meeshana wax kasta lagu kaydsana, lagu urursana. Yani wixii uu iska fududaaday. Waxaan aad ula yaabay xaramka ayaan tegey marka oo salaada saa looga baxo, xaramka makiga khaasatan, marka salaada saa looga baxo, meeshii dadku ay adkaarta akhrisan lahaayeen, subxaana allah, subxana allah, alxamdulillah ay dhihi lahaayeen, inta la yaaco oo nin walba mobeelkiisa qaataa waxaa la sawiranahayaa dadka dawaafaya. Dadkii waaba mashquuleenba, waxaa lagu mashquulay sawir baa lagu mashquulay. War haddaa adkaarta astakfirullah xataa lama dhihin ogow. Marka waa aafo beliye caama waa. Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa iska ilaaliya oo ka taxadara. Allahuma wixii uun dantu ka maaransiin weydo oo duruuftu kalifto mooyaane, si ahaanteeda iska jira. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa, axsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: aniga waxaan ahay tuug, salaadana waan tukadaa, ma lagaga aqbalayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay horta tuugnimada ha kaa hanuuniyo, waa qodob. Tuugnimada iyo muxuu ahaaye mooryaannimada iyo waxdhacidda iyo subabaawarnimada iyo muxuu ahaayey zinada iyo akhlaaq xumada iyo waxaasi waa dunuub, waa dunuub. Dadkoo la dila iyo xoolahoo la dhaca iyo in la xada iyo waa dembiyo waay. Dembigooduna waa dembi culus, dembigooduna waa dembi culus. Haddii ay maxkamad sharciya jiri lahayd, gacantaa lagaa jari lahaa. Ya wasaariqatu wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, gacmaha jaraa la yidhi. Dib damba maada u qaadeen haddii hal gacan lagaa jari lahaa. Marka meesha la yidhi gacantii bini aadamka ixtiraamka lahayd ha loo jaro, waad garan kartaa yani dembigaasi intuu dhan yahay. Marka waad horta waxaan ku dhihi lahaa tuugnimada iska dah oo dembiga ka toobadkeen oo ilaahay risqiisa ku kalsoono oo shaqayso, xamaalo. Sharafna ma aha, qiimana ma aha. Haddii aanu imaado su-aashii ahayd waan tukadaaye salaadu ma asaxaysaa, inaad tukatana waad ku ammaanantahay. Inaad adoo tuuga tukato salaada waad ku ammaanantahay, oo waxaa haysdhihin warniyo haddaaba tuug tahay salaada waxba kuu tari mayse, salaadana isaga taga dhihin. Salaadda tuko, tuugnimada ka imow, salaadana xooji. Salaadda ma layga aqbalayaa anoo tuugnimo samaynaya? Insha Allahu tacala waa lagaa aqbalaya haddaad sida kale u hagaajiso, haddaadan wax kale kaa khaldamin. Salaaddii waa la aqbali oo soonkii waa la aqbali oo xajkii waa la aqbali oo yani ruuxu khalad waa geli karaa, naf iyo shaydaan baa ka tan badan karta, isagoo ruuxu mu'min ahoo haddana tukanayo cibaadaysanaya way kala daran tahay. Ha yani idinka nin taariku salaad iyo nin khamrada caba kee daran? Ya taariku salaadkaa daran, soo ma? Ninka dadka laayee tukanaya iyo ninka aan tukanin laakiin dadka aan laynin, kee daran? Taariku salaadkaaba ka daran.
Marba haddaad salaada ka tagto waxaa laga hadlaya ma gaal baa tahay mise muslim, soo ma? Laakiin ruuxan dembiyada samaynaya salaada tukanaya waa muslim, waa la isku waafaqsan yahay, waa muslim, ma gaaloobin, laakiin waxbaa ka qaldan, dembiyuu gelaya, soo ma? Marka salaada waa sax, salaada xooji insha Allah waa laga aqbali. Tanna Ilaahay bari, Ilaahayna ha kaa caafiyo, ka toobadkeen isaga inaad ka noqon karto isku day insha Allahu tacala, Ilahay uga noqon karto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Masaa'ilkan wuxuu leeyahay, aniga waxaan sameeyaa, waxaan daawadaa waxyaabaha xunxun, waxaan sameeya waa garan lahay inaan iska reebo. Sheekh, maxay oga talinaysaa buu leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxyaalaha xunxunkaa ee aada daawanayso, tii hadda aan ka hadlaynay bay ka mid tahay, oo waa dembiyada isha. Dembiyadaasina isha keliya kuma ekaanaysa, wixii aad daawato fallaadhihiisu markaaba qalbigay ku dhacayaan. Xumaanta ishaadu qabanayso markaaba qalbigay u gudbinaysa, qalbigiibaa marka madoobaanaya, qalbigiibaa saamoobaya. Saas daraaddeed xumaanta fiirsashadeeda markaad badsato, isla markaa dhanka kale waxaad dareemaysaa cibaadadii baa kugu adkaanaysa, soo ma? Qur-aankii baan kugu dhadhamaynin, daacadii baa kugu adkaanaysa, masaajidkii baad dhibsan, soo ma? Salaada dib baad ka soo gaadhay, xataa imaamku waxoogaa hadduu yaro dheereeyo waad lugahaad kolba mid ku istaagiyo waad rafaadi, ila nin isaga dhanba qalbigiisu dhintay baa taa mogta suu balaayo u fiirsanay, soo ma? Sida dhegtuba waxay maqasho, dhegta haddaad ku badisa inay xumaanta dhegaysato oo muusiga iyo heesaha iyo waxa ay dhegaysato, markaaba qalbigay u gudbinaysaa, qalbigiibaa hallaabaya. Saas daraaddeed qalbigu hadduu hallaabo maxaa dhacaya marka? Idaa salaxa, yani ina fi ljasadi mudqatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluh waida fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Qalbigu hadduu fasaado jidhkuna waa fasaadaya, ruuxa noloshiisu waa fasaadaya. Xumaan iyo uun wax khariban mooyaane wax wanaagsanba ma raadsanayo. Saas daraaddeed waxaa laynaga baahan yahay waxyaalaha waayahan laysku ibtileeyey, yaani gaala intay inoo shaxday ayay waxay ka ganacsanaysaa akhlaaqdeennii, waxay ka ganacsanayaan caqiidadeennii, waxay ka ganacsanayaan aakhiраdeennii. Wax kastaa laynoo sahlay. Waagii hore waxaa laga calaacali jiray telefishinka, oo telefishin ilan guri unbaaba taallaaba, ya telefishin guri buuba yaallaaye. Hadda waxa weeyaan internet baa soo baxay, internet kadibna mobile jeebkuuba ku jiraaba, adoo darsiga dhegaysanayo masaajidka fadhiya baabad xumaanta daawanaysaaba, soo ma? Meel derbiyaad isku yara aadinaysaa, saasa maanta dhanba waabad mashquulsan tahay. Warta wax kaaya waa ruuxii wax loo sheegaya ma bahaba, balaayo kale ku mashquulsan. Meel kasta ood joogto fasaadkaasaa kula socda. Internetkii mobilku u furan yahay, fasaadkii oo dhanna meeshaasu ku furan yahay. Da'yartiina waa wada wadataa, ya mobilada xataa ganacsatada waaweyn ee xoolaha le ayna wadanin baad wada wadataan, bal meeshaad ka keenteen aduu garo. Ya marka fasaadkiibaa meel kasta galay, waxa soo socda ee ay gaala soo wadiyo shirkadahoodaa ka sii daran, soo ma? Maxaa loo socdaa marka? Adaa lagaa ganacsanaya, waxaa la gubayaa caqiidadaadii, waxaa la gubayaa akhlaaqdaadii, waxaa la gubayaa aakhiradaadii, waxaa la gubayaa adduunkaagii. Waxba laguma hambaynayo, laakiin adiga waxaad leedahay war ma og tahay warkii hore waa laga guuray, ma og tahay mid cusub baa soo baxay. Oo maxaa soo baxay? War barnaamij cusub baa soo baxay, filin cusub baa soo baxay, brograam cusub baa socda, waayaan soo lama socotid. Waa kada. Marka waxaa loo baahan yahay waxaas ishu qabanayso, waxay dhegtu ku dhacayso, waxyaalahaasi waa waxyaalo adduunkiin iyo aakhiradiina dhib u geysanaya. Marka iska ilaaliya insha Allahu tacaala, khaasatan musalsalaadka, filimada khariban. Waxaa kaba sii darana muxuu aha janalladan iyo meelaha muxuu ahaayey webseedyada iyo fasaadka faafiya ee sakiska iyo qashinka ku jiraan, waxaasa baranina, waxaas haddaad baranina, haddaad barataana Ilahay uga toobadkeen intaan lagu imaanin, intaan lagu imaanin balaaya kugu habsanin. Markaad xumaanta ku jirto ogow, oo xumaanta markaad ku jirto waxaad xusuusataa in dhulka lagula goyn karo, soo ma? Meesha aad fadhido inayba dhulku kulliqi karo ku talagal, adoo saa u daawanaya in Ilaahay tii Ilahay intay kugu timaado neefta lagugu celiyo kow aad dhiman karto ku talagal, soo ma? Inuu Ilaahay ku arkaayo ku talagal, inay malaa'igu kula joogto lagu qorayo ku talagal. Waa midda labaade, war maxaad ka faa'iiday markaad caawa dhan waxaas hor fadhido ama maantana aad daawanayso, maxaad ka kororsatay?
Markaad ka soo baxdood dhammaysato, bal intaad xisaabtato waxaad tidhaahdaa ka jaroo ku daroo, war maxaad ka heshay? Bal jeebkaaga taabo, lacag miyaa ka heshay? Ya wax aqoona ma kaaga kordhay? Wakti baad dishay, aakhiradaadii baad dishay, qalbigaagii baad wasakhaysay, khayr oo dhan baad ka fogaatay. Haddana maca daalika markaad soo dhammaysato indhaha ku xanuunahay. Warniyo indhihii baa waa yaal yareeyo, dhakhtar baan u tagay, okiyaalaan soo qoranaya. War maxaa kugu dhacay? Hade balaayaad gashay. Marka waad khasaartay, yani bikulli almacaani waxaad faa'iide ma jiro. Waxaani marka faa'iide male, waa waqti lumis. Insha Allahu tacaala waqtigiina ka faa'iidaysta, dhallinyaraa tihiini. Dhallinyaronimada iyo faraaqada iyo caafimaadku waa waxaan la isla heli karin waay. Uga faa'iidaysta wax danihiina oo idin anfaca. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa. Saa-iilkan wuxuu leeyahay laba su-aal ayuu daba dhigay, in badan oo su-aashan way soo laalaabtee. Timaha oo la marsado jailka, macnaha timaha waxa la laabo, waxa kuuskuuska ka dhiga idhaan sida geleydoo kale uga laabay, iyo in jeega la xiirto, maxay diinta ka qabtaa?
Midda hore maxay tahay? Yani
Tinta oo la marinayo waxyaabo, kadibna tinta ay kudkuduudanaysa dhammaanteed.
Ma dumarkaa marsada, wiilasha?
Ragga rag weeyaan.
Midda dambe ma fahansani, wax timaha la marinahaye kudkuduudahay.
Jeel la dhahaan jeel.
Jeela la yidhahdo miya? Almuhim waxa ay hadday jidhka caafimaadkiisa dhib u geysanaysana waa xaaraan. Hadday gaalo iyo isu ekaysiintooda ay tahay oo gaalo ka soo jeedana waa xaaraan, waman tashabbaha biqawmin fa huwa minhum bay noqonaysaa. Hadday uun tahay uun qaab uun timaha loogu hagaajisto oo raggu u hagaajistaanna dhibaato ma leh, oo aan gaalana lagaga dayanaynin, caafimaadka jidhkana markaa aan dhib u geysanayn. Tan kale oo dhinac la xiirayo, timaha qaar la xiirayo qaarna la daynayo, waa xaaraan. Waa midda koowaadee waxay xaaraan ku tahay nabigeenu sal lla lay slam wuxuu reebay in timaha qaar la xiiro qaarna la daayo. Wuxuu yidhi ama kulli wada xiira ama kulli wada daaya. Waa midda labaade, xiirashada noocaasa waxaa lagaga dayanayaa gaalada, soo ma? Waa asiyaada inta badan ay gaaladu samayso. Nin baa samaynaya, qolo raacsan buu yeelanayaa, waxaa loo soo gudbinayaa yani warbaahinta iyo wasaa'isha itisaalka ama muwaasalaadkaa soo gudbinaya. Daa'yartii waxay u qaadanayaan inayba tahay sidani ilbaxnimo iyo reemagaalnimo inay tahay. Meelay ka soo jeedana ma garanayaan. Qaarkood dhaqamada qaarkood kiniisad bay ka soo jeedaan, qaarkood dadka aadka u liita, dadka aada u liita ee luudiyiinta, qoomuluudka baa isticmaala. Wixii qoomuluudku isticmaalayeen buu ninkani ku xaragoonaya, waa reemagaal. Marka timahan qaar la daynayo qaarna la xiirayo waa dhaqan ka soo jeeda gaalo. Saas daraaddeed tashabuh baa ku jira. Nabiguna wuxu uhi sal lla lay wasalam, ciddii isu ekaysiisa qowm ayaguu ka mid yahay buu nebigu uri sal lla lay wasalam. Waxay ka turjumaysaa ruuxu qalbi ahaan marka la qabsado oo la gumaysto. Gumaysigaa laba nooca: in lagu qabsado oo lagu gumaysto, marna dalkaaga iyo xoolahaaga in la gumaysto waay, marna qalbigaaga in la gumaysto waay. Kee daran? Ya qalbigaaga in la gumaysto. Xorba ma tihidba, oo seed xor ku tahay? Xor ma tihidoo waxaa kuu taliya gaal ciyaal suuq ah, gaal ciyaal suuqoo faasid ah baa adiga dhanba kuu taliya. Qaabkaad u labisanaysa isagaa kuu soo sameeya. Waxaan garanayaa waa hore dhallinyaradu waxay ku labisan jireen surwaallo yacni waxa weeyaan aada u waaweyn oo balballaadhan oo dhulka jiida, dhulka lagu jiido.
Soo garamaysaan? Gadaal dambe haddana waxaa ka dambeeyey sarwaallo kugu dhegan oo muxuu ahaaye sunnada xagga hoose ka waafaqsanoo lugta dhexdeeda jooga. Waa laga dambeeyo, waxaa yimid sarwaal baryaha laga xidhanayo oo hoos usii dhacahayaba. Soo ma jiro? Waaba sii socdaba, dabada qaawanba. Waxaa lagu leeyahay waa moodalka hadda socda way sheekh. Xiirashadii baa timid, maalinba sibaa loo dhigahaya. Waagii aan baadiyaha joognay, baadiyaha aniga baadiyahan ku koray, ilaa waxaan malinaya 8 jiran aan ku gaadhay baadiyaha iyo xoolaha. Waxaan xusuustaa waagaan baadiya, waxaan hadda laydinka dhigay reer magaalka laydinka dhigay, baadiyaha waagaan deganayn wiilasha intanoo dhan baa laga xiiri jiray. Markaasaa waxaa loo reebi jiray dhoor. Ya midaan soo gaadhin baa laga yaaba idinka. War dhoorkii wiilasha loo reebi jiray baadiyaha unbay gaala intay inoo soo farsamaysay tiri waa reer magaalnimo. War annagoo baadiyaan isticmaali jirnay ma dhahdaan. Gabdhaha waxaa loo samayn jiray wax la dhihi jiray iyagana dhexdaa timaha laga xiiri jiray. Gabadhu markay gashaantitaa weli la guursanin, dhexdaa timaheeda laga goynaya, markaasaa buur karo loo samaynaya, saasay timaheeda u taagnaan jira. Waar wixii aan baadiya bay gaala inooga dhigtay wax hadda soo baxay, xagga ka xiir, ka xiir, oo intan reeb, oo intan ka jee. Waxaasoo dhan kutusaysaa dadnimo xumo iyo dullinimo iyo iskalsooni la'aan iyo ruuxu inuusan mabda' lahayn, inuu yahay ruux kolba dhankii la doono loo kaxaysan karo. Waxaa la doonayaa inuu ruuxu noqdo ruux karaamo leh. Adeer, aniga wixii isoo gaadho, gaal iga soo gaadho ama muslim iga soo gaadha, miisaankaan saaraya. Waxaan leeyahay waxani maxaa habboon, maxaanse habboonayn. Wixii qashina waa daadinaya, soo ma? Wixii wanaagsan anfacayana waa ka qaadanaya. Kayga iyo diintayda iyo caqiidadayda aan ka hor soo ma? Laakiin haddaad to qashin qub, qashin qub, qashinkii maanta soo baxaba adaa lagugu tijaabiyaa, qashinkii haddana maanta soo baxaba adaa lagugu soo daadiyaa. Dhallinyaradeenni saasay noqdeen, soo ma? Marka waxaasoo dhan waa astaamo muujinaya ee muxuu ahaayey siday da'yartu u luntay ee runtii waxa weeye dariiqa uga leexatay. Marka iska ilaaliya waxaas gaaliyo wax la socda iyo wax ganacsanayo bini aadamka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa ka ganacsanaya ayay ka soo jeedaan. Jidhka sidaan u maamulayno shareecaan leenahay. Timaheenna qaar waxaa lena yidhi xiira, u fiirsada shareecadeenna qaar waxaa
Laba su'aal aan soo gabagabeynayna. Saa'ilka wuxuu leeyahay, shiishadda maxay diinta ka qabtaa? Shiishadda.
Shiishada ama shiishadda maalmahan dambe way ku soo badatay Soomaalida. Waagii hore ma jir laakiin maalmahan dambe meelo badan baa la furay. Xaafadda waxaa la ii sheegay Westland miya, laba meelood baa ka furan baa lagu yidhi, oo dadka tegaya waxaa lagu yidhi waxaa furtay nin Hindi ah oo Soomaali ka soo jeeda. Asalkiisu waa Hindi, laakiin Soomaalidu la dhaqmaan lagu yidhi. Isliina dhowr meelood baa ka furan. Waxaa la ii sheegay xataa dad badan oo dhalinyaro ahoo ganacsato ahoo odayaal ahoo gabdho xijaaban ahoo inay meelaha galaan. Xataa waxaa la ii sheegay qaarka yara xishoonaya intay baabuurka ag dhigtaan in tuubada loo soo geliyo baabuurka oo ay baabuurka dhexdiisa ku cabbaan. Marka waa balaayo soo kordhay waay. Shiishaddu waa sigaar la siyaadiyey waay, waa sigaar siyaado wadata. Culimmada islaamkuna waxay isku waafaqsan yihiin bilijmaac inuu sigaarku xaaraan yahay, leanna qiiqan uu ruuxu qaadanayo, weliba shiishadda waxbaa lagu sii daray oo nooc daroogiyo waxbay kusii kordhiyaan, oo dadkii sigaarka cabahayay shiishadday kasii jecel yihiin. War marka qaarkood dagooro daroogaa loogu daraa, markaasay ku marqaamahayaan caawa dhan. Bal adigu ruux uun bahal uun afka ku hayo uun nuugahayo oon daalaynin ka war, sooma daroogaysna? Ruuxu waa daroogaysan yahay, shaki ma laha, waa nooc waa qaadiraysan yahay. Marka dhibaataday leedahay waxa weeyaan oo ugu muhiimsan, caalamkuna isku waafaqsan yahay, caafimaadkaagay dhibaato u geysanaysa.
Somaydaan arkin sigaarka xataa gaaladu maadada tubaakada ayay ka wada samaysan yihiin. Gaaladu waxay dhammaantood isku waafaqsan yihiin, dhammaantood caddaan iyo madowba waxay isku waafaqsan yihiin sigaarku inuu yahay maado daarro ah, maado dhib geysanaysa inuu yahay. Wabittaali sanad kasta waxaa u dhinta intaasoo khalqigaba waxay u dhintaan cudurrada ka dhashay sigaarka ka dhashay, soo ma? Yacni taqriiban aidiska iyo sigaarku intuu dilo waa isku dhadhow yahay. Cudurro fara badan baa ka dhasho, kansarku ka mid yahay, waaladis. Shiishaddu marka way ka sii daran tahay. Shiishadu sigaarka saa looga hadlayo bay ka sii xag jirtaa oo balaayo kaley wadataa iyadu. Waxaa intaa dheer akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo fasaadka iyo yani waxa weeyaan ragga iyo dumarka iyo waxa isdhex yaacahaya. Saas daraaddeed shiishadda waa balaayo soo korodhay, loona baahan yahay in laga hortago oo dadka laga wacyigeliyo oo laga baraarujiyo oo laga fogaado oo aan lagu khaldamin. Sideedabana balaayada haddaad bilowdo midba mid bay kuu dhiibi. Shiishaddu waxay kuu dhiibtaa inaad saaxiib xun barato. Saaxiib xun markaad baratana waxay kuusii dhiibtaa iyaduna zine iyo qashin. Way kaasii durkino waxay kuusii dhiibi daroogada rasmiga. Daroogada rasmigana waxay kuusii dhiibi balaayo kale. Meel xun baad ku dhiman, aakhirkaaga khaatimo xun iyo meel xun baad ku dambayn. Marka ciddii waxaa samaysana Ilaahay ha caafiye, ha ka toobad keento. Ciddii kaleeto Ilaahay ka caafiyeyna Ilaahay tabaaraka wa tacala naguma ibtileeyo. Wallahu aclam.
Saa-ilka ugu dambeeyo waxaan uu soo weydiiyey, sidee ugu fudud aan ku baran karaa cilmiga diinta?
Cilmiga diinta barashadiisa waxa aad heli kartaan wakhtiga aad waxbarashada kale ku jirtaan mooye inta kale inaad uga faa'iidaysataan ood wakhti siisaan horta. Ila waxaad ogsoontihiin sideedaba waxbarasho maxay u baahan tahay? Ya wakhti u baahan tahay, dadaalna waa u baahan tahay, soo ma? Macallinna waa u baahan tahay. Macallinkii waad heli, alxamdu lilah. Masaajidda haddaad aragtaan inta duruus ka socoto, soo ma? Madaaris baa ku taalla xaafadda ood wakhti siin kartaayoo diintii ka baran kartaa. Macallinkii iyo manhajkii iyo waad heli, iyadoo lacagana waad heli, iyagoo bilaashana waad heli, soo ma? Iyadoo bilaash. Masaajidka tafsiir baa ka socda, naxwaa ka socota, waxaa ka socota muxuu sarfi baa ka socda, waxaa ka socota xadiis baa ka socda, fiqi baa ka socda. Ha, maxaad u soo fadhiisatay lagu dhihi maayo. Ya fii keenna lagu dhihi maayo. Waar fiigii soo dhiib horta, fiiga markaad soo dhiibto soo fadhiisa lagu dhihi maayo, soo ma? Waa bilaash. Marka waxay u baahan tahay un adiga mustawahaaga xageed fadhiisan kartaa, yaad muxuu ahaay darsigeed qaadan kartaa baad u baahan tahay. Waa bilaash, waana agtaadoo meel fog maaha. Haddaad kaba soo qaad maalinkii aad gelin hore wax barato, gelinka dambe ilaa habeenkii o dhan baad jaanis haysataa. Fududtahay marka inaad wakti ku bixiso, dadaalna ku bixiso. Oo waad ogtihiin iskuulkaad dhiganaysaan, yani waxa weeyaan markaad qaadato muxuu ahaay aad xiisadda qaadato ama darsiga markaad qaadato, maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay inaad soo akhrido, waxaad u baahan tahay inaad muraajacayso, waxaad u baahan tahay homework inaad ka soo shaqayso, waxaad u baahan tahay inaad muxuu ahaay si aad u keento muxuu ahay waxoogaa aad shahaado fiican u qaadato. Soo saas ma ha? Tanuna waa tii un. Yani waxay u baahan tahay darsiga aad qaadato inaad ku soo ceshato, inaad dib uga shaqayso, inaad soo fiiriso, inaad dib u akhrisato. Ha, marka dadaal badan inaad gelisay u baahantay. Sheekhii inaad hesho, waqti bixiso, dadaal bixiso, Ilaahay kaashato biidni illahi tabaaraka wa tacala, alla barido. Ha, nabigeena sal alay wasalam wuxuu dhihi jiray, ilaah waxaad i bartaa wax i anfaca. Ha, ilaah wax i anfaca i baro. Qur-aankana waa ka Rabbi ku yidhi, waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhahdaa rabbi ow cilmi ii siyaadi. Cilmi ilaa cilmiga lagama dharko, ya cilmiga lagama dharko. Laakiin midaan ii sheegaye, hal mas'alo oo aad faa'iidaysato baa adduunka iyo wax yaalla o dhan ka qiimo badan, soo ma? Hal mas'alo oo diin ah oo aad faa'iidaysaa adduunka iyo wax dhex yaalla ka khayr badan. Waa midaan leeyahay barashada diinta ku dadaala insha Allahu tacaala, oo masaajidda ka qaata oo.
Oo madaarista ka qaata oo isku wada oo luqadda carabigaa barta, luqadda carabigaa barta. Dhallinyaroy, luqadda carabigii way ka qiimo badan tahay luqadaha kale. Ya luqadda Ingiriiska ka qiimo badan, oo Faransiis ka qiimo badan, oo Talyaani ka qiimo badan, leanna luqaddani waa luqaddii Qur-aankeenna, soo ma? Oo waa luqaddii nabigeenna sal lla lay slam, oo waa luqaddii xadiisku inoogu qornaa, oo waa luqaddii shareecadeennu ku taallay. Ya xataa luqadeenna Soomaaliga ah luqadda carabiga inooga fiican, soo ma? Xataa luqadda Soomaaliga luqadda carabiga ka fiican, ka qiimo badan. Laakiin musiiba waxay inagu dhacday, waxaa la yidhi luqadda carabiga haddaad barataan waxba heli maysaan, soo ma? War maxaan wax ku helaynaa? Ingiriis ku hadal adiga, TOEFL-ka galoo imtixaan ku bas. Bas haddaad Ingiriis ku hadalto, waxoogaa barbarato, adeer shaqo waayi maysid. War boqolaal baa jaamacada Ingiriiska ka soo baxay oo meelaha taagtaagan. Ya soo ma ogdin? Macallin Qur-aan keliya soo bartay, Qur-aan keliya, xataa carabi ma yaqaan, Qur-aan keliya soo bartay, dugsi intuu qabsaday buu islaanna guursaday, carruurna wuu dhaqaa, hooyadii aabihiina biil buu u diraa. Qur-aan buu soo bartay, ogow, madrasana ma soo gelin, jaamacadna kama soo bixin. Kii jaamacad ka soo baxayna, ya bal yani waxa way master ah, meeshan uu imaanahayaa, shaquu la'ya. Yaa idinku yidhi marka Ingiriis baa wax lagu helaa? War Ingiriis keliya wax lagu hela, risiqa Ilahay baa qoran. Ya soomaydaan arag oday taajir ah oo milyaneer ah oo maanta Kenya jooga oo inuu wax qoro iskaba dhaafay, xataa aan waxba saxiixi karin? Ma aragteen? Waa taajir weyn, markuu wax saxiixayo fartaa khadda loo saaraa. Waxaa u shaqeeya mataqaanaa intaasoo brofesor iyo doctorro ayaa u adeegay isaga, shirkadiisa ka shaqeeya, isagaa kala amraaya. Ya war caamaygan maxaa wax loo siiyo? Ragganka hata hiirada yeeshaee timihiiba ka buubeen, say wax u baranahayeen, ay u shaqaynahayaan. Ya maxay ku timid mataqaanaa? Say ku timid? Waxay ku timid risiqa Ilahay baa bixiya. Ma fahanteen? Risiqa Ilaahay baa bixiya. Caamayna wuu siin, mid wax bartayna wuu ka qadin. Soomada garan? Mid Ingiriis bartay oo dhakhtarna wuu ka qadin, mid caamay oo wax badan baranayna wuu siin. Sheekhuu siin, jaahilkuu siin, caamayguu siin, caalimkuu ka qadin. Ilaahay baa waxaan qaybiya. Wixii Ilaahay kuu qoray waayi mayse. Soo caqiidadeenna maa intaan kownkanba la abuurin baan waxaan la kala qorsheeyey, la kala qoondeeyey. Sidaas daraaddeed luuqa Ingiriis baa risiq la jiraa. Khuraafo waa hore faaftay waay, khuraafo iyo been waa hore faaftay waay. Macnaheedu maaha waxaa baranina, maaha wax barta. Luuqaduhu waa iska bannaanta, iska barta. Talyaani barto oo Faransiis barto. Waayaha Ingiriiska waxaaba dhaamanba Turki baa barta dhaama. Ninkii Turki barta shaqo uu heli, af Turki. Ya nin Turki yaqaana idinku jira maantadan shaquu heli ninkii af Turki yaqaana. Marka waxaani ma aha af luqana kuma xidhna, afna kuma xidhna, xataa aqoon badan kuma xidhna. Risiqa Ilahay baa bixinaye. Laakiin luqadda carabiga ah, adoo risiqaagii qoran yahay, adoo risiqaagii qoran yahay, risiqa dadka kale aad ula siman tahay, ayaa haddana waxay kuu dheer tahay aakhiradaadii baa ku xidhan, oo adduunyadaadii baa ku xidhan, oo diintaadii baa ku xidhan, oo dhaqankaagii baa ku xidhan. Soo ma jeed? Saas daraaddeed waxaan idinku boorinayaa luqadda carabiga barta, oo iskuullada iyo macaahidda luqadda carabiga lagu barto gala. Ha tan kalena barta, dhib male, tan kalena barta oo aqoonta kale barta, mushkilo male. Laakiin waxaan diidanahay oo khalada runtii inaan luqadii carabigayna gacan bidixayno. Soomaalida hadda goor waxay dhihi jireen waagii yani Talyaaniga Ingiriisku gumaystay mogta, marka khuraafu uga tegay. Marka khuraafa waagii horaa raggii ugu horreeyey, dhowrkii nina ugu horreeyey Ingiriiska bartay baa wax ku helay waxoogaa. Marka waxay dhihi jireen muxuu ahaay walba afka carabiga ana waa af lagu dawarsaday dhihi jireen. Afka walba muxuu ahaa Ingiriiskana miyuu ahaa? Waa afka walba risiqa lagu helo miyuu ahaa? Lagu xaragoodo. Ha afka lagu xaragoodo. War maxaa lagu xaragoonay? Fooshfooshsani waxay sheegi maxay tahay? Ya waa af nin gaaloo yani waxa weeyaan dadaalay oo adduunka ka gaday luuqadiisii waay. Ya wuu dadaalay waqti caalamku fadhiyeyba, intuu dadaalay buu luuqadiisii caalamka ka gaday, ilaa ay haddana ka gadaya.
Waa nimankaa yarkay jasiiradda yarta UK la yidhahda jooga waay, wax kale maaha, waa intaa yartae masaakiinta caalamkay ka gadeen. Marka macno weyn ma lehe, waa iska luqad caadi oo la baran karo, risiqna ma haysato, waxna ma keento, laakiin luqadda rasmiga ah haddaan muslimiin nahay waa luqadda carabiga. Marka ku dadaala luqadda carabiga oo barta insha allahu tacala. Qur-aankii baa ku xidhan, sunnadii baa ku xidhan, shareecadii baa ku xidhan, axkaamtii baa ku xidhan, aakhiradeenna iyo nolosheenna inaan fahanno ayaa ku xidhan insha allahu tacala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Su-aalo fara badan oo yaalaan aan weli laga jawaabin, waqtigiina uu yaryahay, xiisadii nala siiyeyna waan wax kalaan ku darsanay, saacado kale, daqiiqado kalaan ku darsanay, taana ka raalli ahaada macallimiinta iyo ardaydaba. Sheekhana insha Allah, ardaydana in badanna waraaqdooda waxaa ku qornaa inuu Ilaahay xaqana waafajiyo, sheekha hana ugu duceeyo iyo culummada iyo su-aal ayadana ah, mar walbana arday weeyaan sogsiga ayay aada u isticmaalaan, sogsiga waysaqaadka inaan biyo kor ka marino managa ansaxaya?
Intaanan ka jawaabin horta waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo maamulka walaalaha Atlas College oo ardadani ay dhigtaan. Atlas yani xayeysiinta idaacadaha inagu wareeriyeen, laakiin haddana insha allahu tacaala masaajidda laga xayeysiin doonaa insha allah, taasoo lagu daraya. Maxaa yeelay runtii dadaal bay hayaan, Ilaahay ha barakeeyo. Dad badanna waxbaa bareen, dad badanna waxbaa bareen. Haddana dowrkan ah in ardadii dhiganaysay muxuu ahaaye goobahooda waxbarashada iyo college-ka iyo in ay ugu daraan mawaadda diiniga iyo ardada akhlaaqdoodii iyo diintoodii iyo noloshoodii in la baraarujiyo, aad baan uga mahad celinaya. Waxaan isleeyahay waa dowr weyn, waa dowr weyn oo isleeyahay iskuullada kalena way ku dayan doonaan insha allahu tacaala. Waxaanan rajaynayaa inuu macnuhu yahay ujeeddadoodu inay tahay inay soo saaraan dad mutacalimiin oo nadiif ah, waana dadka mujtamacu u baahan yahay. Tacliintii iyagu way qaban karaan, laakiin xaggii nadiifnimadii iyo diintii iyo ruuxu inuu yacni in laga saacido oo culimadii iyo dadkii aqoon-yahankaa iyo aad baan runtii barnaamijka isaga uga mahad celinaya maamulka iyo raggaa iska leh, muxuu ahaayey college-ka ama iskuolkaba iska leh iyo ragga gacanta ku hayaba waa idinka mahad celinaya. Aad baad umahadsan, jazakum allahu khayran. Waxaan rajaynaya inaad sii wadi doontaan, culimaduna janis idin siin doonaan insha allahu tacaala, ardada iyo idinkaba macallimiinta iyo dhammaan aad ka faaidaysan doontaan insha allahu tacaala. Su-aasha ugu dambaysa jawaabteedu waxa weeye, socska ma la masixi karaa? Jawaabtu waa haa, sida saxiixa ee xooga badan waa la masixi karaa, laakiin waa adoo weyse qaba haddaad gashatay, adoo weyse qaba markaad gashanaysay haddaad weyse qab ku gashatay, marka wixii ka dambeeya habeen iyo maalin intay ka soo wareegayso korka ayaad gacantoo qoyan ka marin kartaa. Beddelkaad lugaha dhaqi lahayd ma siibaysid, lugahana dhaqi maysid, iyagoo baad korka masaxaysa, sidaasaad ku weyse qabtaa inayba kaa jabto mooyaane. Marka waa la samayn karaa, khufkii bayna la macno tahay, waxayna ka mid tahay fududaynta shareecadeenna, fududaynta shareecadeenna. Waxaa dhib keenaya sogiskii in la bixiyo oo lugta la dhaqo oo haddana lugtii qoyan dib u geli, oo waa rafaad, soo ma? Shareecadeenna marka taasay dadka u diidan tahay, fududaynaysaa macnaha. Marka waa la gelin karaa, laakiin inaad weyse qab ku gashatay hubso. Haddaadan adoo weyse qaba gashanin waa inaad siibto markaas qasab. Laakiin haddaad markaa dambe intaad weysaysato aad gashato, wixii ka dambeeya waad masixi kartaa. Markaa almuhim waa inaad markaad gashanaysa weyse qabtay baa shardiga. Wallahu aclam.